Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV. Warkana waxaa u diyaara anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Koore, ayaa jawaab ka bixiyey hadal munaasabadii 26-ka Juun uu kasoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku sheegay in Somaliland ay hadda ka socdaan kacdoono midnimadoon ah. Wasiirka ayaa sheegay inay bulshada reer Somaliland aanay haabka ku hayn midnimo, islamarkaasina ay yihiin dad tashaday oo hirgeliyey doorashooyin kala duwan oo qof iyo cod ah. Wasiirka ayaa sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ku eedeeyey inay falal dibindaabiyeen ah ay ka wadaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo ku sheegay inay abaabulayaan kooxo dhalinyaro ah. Xogayihii wasaaradda caafimaadka Ingiriiska Matt Hancock ayaa iscasilay kadib markii uu cadaadis kala kulmay warar sheegaya inuu jabiyey habraacyada xanuunka COVID-19 ee kala fogaanshaha dadweynaha, islamarkaasina uu dhunkaday mid ka mid ah haweenka shaqaalaha ka ah wasaaraddiisa. Waraaq uu diray ra-iisul wasaaruhu ayaa uu ku sheegay inay dowladdu ay qeyb ka ahaato nafhurnimada dadka ee musiibadan ayna daacad ka ahaadaan. Boris Johnson waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inuu helo iscasilaada wasiirkiisa. Master Hancock waxaa saarnaa cadaadisii kordhaya oo ah inuu shaqada ka tago kadib markii wargeyska The Sun uu daabacay sawirada Master Hancock iyo Marwo Jina oo ah gabadh ka tirsan shaqaalaha waaxda caafimaadka, islamarkaasina ah xaas leh saddex caruur ah oo isdhunkanaya. Wargeysku waxa uu sheegay in laga qaaday sawirkan gudaha waaxda caafimaadka 6dii Maarij. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil kadib markii la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaasina ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland waxay sheegeen in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahaayeen 17 eedeysane, hase yeeshee ay maxkamaddu dib ugu laabatay kiisaska eedeysanayaasha kale, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 18 ruux dilka saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay maxkamaddu raggani ku xukuntay dilka, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed uu sheegay markii ay go-aankani ay maxkamaddu riday inuu ahaa mid cadaalad ah. Mid ka mid ah wadaadada mayalka adag ee saameynta badan ku leh dalka Indunuusiya ayaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah kadib markii uu qariyey macluumaad ku saabsan baaritaanka xanuunka COVID-19, iyadoo lagu soo eedeeyey inuu faafiyey xanuunkaasi kadib markii uu qabtay kulamo diimeedyo ay isugu yimaadeen boqolaal qof oo kasoo qayb galay. Ciidamada booliska iyo militariga ayaa aada u ilaalinayay maxkamadda xukunka riday oo ku taala bariga magaalada Jakarta, halkaasi oo saddexda garsoore ee maxkamadaasi ay ku heleen dembi ah in sheekhu uu ka been sheegay natiijada baaritaanka lagu sameeyey oo laga helay caabuqa COVID-19, taasi oo ku adkaatay hay-adaha caafimaadka ee dowladda inay ogaadaan dadkii uu la kulmay iyo goobihii uu booqday. Sheekh Shihaab ayaa xidhnaa tan iyo ilaa iyo 13-kii Disembar ee 2020-kii. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg warkii koobnaa ee CBA TV. Waxaad nagala socon, muxuu igu yiri wararka kale soo.